Horjeeda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magaca dheer Xerta Shiikha, Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota. Kulligiin mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay muxuu ka bilowday karbaashka Xerta Sheekhu ku hayaa ninka la yidhaahdo Axmed Boora, ninkaas oo isku sheegay inuu fanaan yahay, laakiin heesihiisa cid aan islaanta Dhulbahanta u sirxaday aan ahayn aanay dhegaysanin. Okay, ninkaasi sidaad ogtihiinba ummadda Soomaaliyeeday, anigu waxaan dhexdhexaad u ahay bulshada Soomaaliyeed, cidduu doona ha noqdo, qabiilku doonana ha ka soo jeedo. Ninkaasi waxa uu dulmiyey ninka ii saaran kofarka oo aada wada garanaysaan, oo seedigay ahaa, weliba sharaf lahaa, la yidhaahdo Xasan Shariif, oo ah nin u dhashay beesha Ashraaf, qabeena gabar aan maadeernahay oo la yidhahdo Ubax Jaamac, oo u dhashay toddoba caruura. Xasan Shariif kumuu ahaa? Xasan Shariif wuxuu ahaa nin ganacsado ah, ehludiin ah, hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada degan xitaa si fiican u caawin jiray, gobolka oo dhanna laga yaqaanay, sharaf iyo cizina lahaa. Gabadhii say wadaadu ahayd shaydaan baa duufsaday, balaaya u hargatuntay. Xasanoo ku xidhan bay balaayada oo reerkiisii ka soo cararay oo caruurtiisii soo daayacay oon ciyaalkiisii masruufan oo homeless ah, oo wiil Cabdisalaam Ustaad la yidhaahdo oon abti u ahay oo in adeertay dhashay oo Franklin 25 degan, meel saddexdoo caag loogu soo guro canjeero iyo suqaar iyo subaxii siidar gabadh aan abti u ahay ay soo samaysay loo keeno, yaa balaayadanoo meherkii ku xidhanya Xasan Shariif ay dusha uga baxay. Culammadii Soomaaliyeed ba Xasan Shariif la hadlay, ummadii oo dhan buu la hadlay, anigiibu ila soo hadlay. Waa ninka hadda koofarka ii saaran. Wixii dhacaya waa dhaceen, Ilaahay buu ku hadhay, waan iskaga tegay. Dhulbahante waxay ka qabteen haba yaraatee ma jirto, reerkoodii way ka go'day. Ilan waa naag sirxan oo uu sirxaday oo baabiyey. Wareerahe Soomaalida Minnesota joogto inta adduunka kale haa, laakiin beenba ha u qaataan, laakiin kuwa reer Minnesota hadallada aan ku hadlayo inay xadiis yihiin oo wax cad oo beena ayna ahayn waa wada ogtihiin. Ilaahay buu ku samra, waa iskaga tegay. Beri dambaa la yidhi habartii waxbaa kusoo baxayoo waa isa soo qalqashayoo odaygiibaa ninkii habaarqabihii ayay xaraysatay. Xasan waa iska tegay. Toddobadii carruur ahaa laba qol oo section 8 ayay deganay. Aabbaheed oo xanuunka ilooshiiyuhu ku dhacay oon idinka warrami doono oo wax walba ay ku samaysay, reerkoodii dhan waa ka go'day. Labadii qol ee section 8-ka ahaa ee toddobadii carruur ee ashraafta ahaa ee masaakiinta ahaa lahaayeen ee aabbahood child supportka laga qaadaya. Anigu xaq waxaan u leeyahay, Xasan Shariif markuu isoo wacay igu yidhi, "Seedi idifaac, waxaasa igu dhacay, Dhulbahantana waa iga aamuseen." De anigu nin Dhulbahanta xukumaan ma ihiyo, nin waxaan ahay xor ah. Waan hadlay oo waa difaacay, Ilaahayna waa igu ogaa, aad bugisuna ogaa, reer Minnesotana waa ogaaya. Horta dagaalka aniga iyo Axmed Gare bartaas ayuu ka bilowday, dulmiga u geystay walaalkaas Soomaaliyeed ee ehludiinka ah, isagii homeless ah. Islaantaan maadeerka ahayn markay xaraysatay gurigii laba qol oo section 8 oo inan bareeraya, markhaatiyaasha buildingka deganow, Ilaahay ka baqa, markhaati baa tihiin, waa ogtihiin. Labadii qol ayaa waxaa iskugu yimid toddobadii carruurta ah oo teenager, wiil weyn iyo gabar weyn, iyo Axmed Booran oo caloosha gidaarkaa leeg tahay oo ruubaaraqa ah, oo shan afar carruur oo kale child supportkooda laga qaado. Remotekii TV-ga ayaa dagaalkii ugu horreeyay ka bilowday. Remotekii TV-ga ee labadii qol ee caruurtu lahayd masaakiinta ah ayaa dagaalkii ugu horreeyay uu ka bilowday, uu aabbahood dulmiyey. Isaga iyo wiilkii baa isdilay, game baa la isku qabsaday. Wiilkii gurigii waa ka tegay. Gabadhii yarayd oo 14 sano jirta, 19 sano jirta ayuu naaskeedii dhab yiri. Waa la qariyo, waa laga aamuso. Dhulbahanta dhan waxay yidhahdeen, "Cabdixakiino, waa ku habaarana, ha ka hadlin, noo ceeb qari, aamus, shib." Dhulbahanta waa aamuse, laakiin de anigu ma aamus baan aqaanaa, anigu aamus baan aqaanaa. Cabdixakiin baa la yidhaha, waa ha socota hawshaydu, banaankan keen, waa ka dagaalamay. Almuhiim, waxba yaanan warka idinku badina. Ninkaasi ummadaas reerka ashraafta ah, ninka ashraafta iyo caruurtiisii markuu baabi'iyey, habartaan maadeerka ahayn oo meel walba iska soo qalqashay oo inkaar qabtaa oo habaar ku dhacay, $60,000 ha ka soo xadda odaygii aabbaheed oo xanuunka ilooshiyuhu ku dhacay.
60,000 markay ka soo xadday, Ilaahayow, waa maalin Arbaca ah, haddaan been sheegay Ilaahayow cadhadaada igu dhacda. 60,000 ay ka soo xadday yay qaadayoo habar isaga dhashay oo Garaa oo joogta California oo sixirka ku soo samaysay ayay waxaanoo dahaba iyo waxanoo dhara ugu gaday. Habarti waxay ku wiilkee gabar cadaaskeena dhulbaan hiidaasay gurtay. War waxba yaana warkaydu ku daalla, idiin soo gabagabeeya dagaalkii anigu wiilka ashraafeed ee maanta koofarka ii saaran ee xildhibaannimada u tartamaya ee dowladda ku jira mas-uulka, dagaalkii halkaas ka bilowda aniga Axmed Booran. Axmed Booran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in uusan Gare ahayn. Odayga California jooga kitaab ayaan gacanta ku gelinayaa inuusan Axmed Gare odaygaasi dhalin. Labadayda dhagood ee ciiddu buuxinaysa maalinta qiyaame waxaan ku dhagaystay aabbihiis oo ka soo hadlay Etoobiya oo Booran ah oo yidhi anaa ku dhalay, hooyada iyadoo uur leh bay iga tagtay. Kadibna odaygaas Gare oo uur iyadoo uur leh ayuu islaantii ku qaatay. Axmed waa ooyey. Hooyadii 14kii baa hooyadiis uu tagay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, maxaad iga qarisay in aabbahay uu Booran yahay oo Etoobiya joogo?" Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow, gurigaygaan ka baxaya, ha igu soo nabad celin haddaan kelmad beena sheega maanta. Waxay tiri: "Hooyo, ana uur leh ayaa aabbahay soo eriyey, Booran buu ahaa, halkaasuu joogaa, waa nool yahay, waa ninkaad la hadashay. Markaas odaygana askari i guursaday, halkaasaad ku dhalatay, dee waa kaasaa, saasuu aabbe kugu yahay." Axmed waa iska ooy. 2015 odaygii waa dhintay Booranka ahaa, Allah yarxamu raaximiin, Ilaahay jannada firdows wax ka waraabiyo. Horta taariikhdu taasay ahayd. Dagaalkii markii aniga isaga, ninkani loser buu ahaa, caruurtiisii uu dhalay ayuu kasoo dhaqaaqay oo dulmi badan iyo dhibaatooyin badan u geystay. Waa kasoo dhaqaaqay, waa kasoo tegay. Child support waxaa lagu soo qoray $1500, meelu ka keenu garan waayo. Habartan waalan nin adeerka nahay oo meel walba iska qalqasho habaar qabta ayuu u xarooday. Habartii markuu u xarooday, wiil Cabdisalaam Istaad la yidhaha, waa idin sheega, dee caag waxa ugu soo gurguri jiro, halkaas kasi jiifi jiro, heesihiisa cidna ma dhegaysan jiro, dee nin fan yaqaanaba ma ahaynba. Labadii qol markuu yimina dagaalkii baa dhacay, Section 8-ka ahaa. Dagaalkii markuu dhacay, gabadha yareyd bunaaskii qabtay. Haddana cabasho kale igu soo dhacday. Dhulbahantoo dhan baa yidhi: "Aamus, ha hadlin Cabdixakiino, ha hadlin." Dhulbahantee dulmigay qariyaan, tolkay dulmiga ayay dugsadaan, qabyaalo darteed aamus baa la yidhi. Waxaan idhi aamusi maayo. Waa anigii ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay. Maanta aabbihii gabadha yar dhalay koofarkayguu saaran yahay. Xasan Shariif koofarkayga Facebooka ayuu saaran yahay. Halkiiba xabadii ka dagaalka uu ka bilowday waa socotay, waa socotay, waa socotay. Waxaa lagu soo qoray 1500 oo child support oo carruurtiisii hore ah. Dhowr jeer ba xabsiga loo taxaabay. 1500-ii iyadaa bixisa, carruurta caydhoodii iyo oo dhan buu cunaa. Waxaa dhacday hadda wiilkii weynaa gurigii waa ka tegey. Dulmiga meesha ka socda fiiriya. Wiilkii weynaa gurigii waa ka tegey, qol loo inkama oo islaantii ayeydii Ilaahay barakeeya ay lahayd ayuu degan yahay. Carruurtii intii kale waa masaafuriso, meel Shikaaka ayay ku xaraysa. Waa ninkii ashraafeed carruurtiisii. Haddaba habaar qabtadan aan maadeerkan ee habaarku ku dhacay, islaantan habaarka qabtay meel walba iska qalqashaye lagu sii qaadiye oo waran jinnin lagugu taagaya. Haddaad doonaysid wax kuu heesa, ilaa ninkani hees ma yaqaanee, view haddaad raadinaysid oo aad view doon tahay oo yacni fanaan aa rabtid, dee fanaan view haysta raadso. Waa Falladagan, Falladagan view haysta raadso. Ma Falladagan baa Falladagan kuu dhaama? Lagu dhufaye, lagu dhufaye, lagu sii qaadiye. Falladagan keenso. Mursal Falladagan ayaa nin Xawaadlaa oo la yaqaanaaye. Mursal Falladagan fiisa Maraykana u dir oo baasaboor Maraykana usoo saar, ha kuu heeso halkaa ku qaada kac kac jaceyl u kac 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 hordada ka kac, halkaa ha kuu heesee. Ma haddii Falladegan aad wax ka bixinaysid oo Falladegan qarash kaaga baxayo, inaadeeray gacalisa dhimantay oo ma noolid oo carruurtii masaakiinta ah ee ashraafeed lacagtoodii baaba'day oo caydhoodii baaba'day oo jeegii la siinaya dowladda soo dirsay 1400 ahaa baaba oo wixii acdalalad ka samaynaysay baabee oo wixii aad ka soo qaadaysay xaajigii Imaaraadka deganaa iyo kii Nairobi joogay ee isaguna ahaa ganac la yir waa siyaasi baaba'e. Inaadeeray gacaliso, Allah ha ku barakeeye, haddii wax kaaga baxayaan, haddii aad doonaysid wax kuu heesa, bal ila daawada. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, Haddii maanta Mursal Muuse waxaa usoo galay 40, 10 oday oo nursing home ka yimi iyo mafrashada qaadka iyo 10 islaamood iyagana group home laga soo saaray ayaa usoo galay, 20 qof. Iskalaaji baa tegay, 1000 qof baa soo galay baadhigii. Niyad jab weyn baa ku dhacay. Wuu cararo, Kenyuu tagay, baadhi miyuu dhigta? Halkaas waxay ku caddaynaysaa inuu cuqdad ka qaaday fankiisii. Wuxuu tagay Turki, Muqdishuu tagay, uu lahaa Hawiyaan aho, Muqdisho annagaa iskale. Baadhi muu dhigan. Fanaanku markuu meel aado waa ka baadhi dhigta. Muxuu dhigan waaye? Why? Because wuxuu ogyahay inaan cid usoo galaynin. Turki buu tagay, sidoo kale muusan dhiganin. Marka inaadeeray, haddii view, haddii aad doonaysid fanaan kuu heesa, haddaad doonaysid in adeeray, bal war imaadeerayaal isuga, bal Mursal Faladegan baan wacayaa. War bal isuga, war bal isuga, war bal isuga. Wallaahi Mursal baan wacaya. Waxaan oranaya, war Mursalow, war in adeero, gabar baan kuu hayaa, islaam baan kuu hayaa, moo heesaysaa maalin walba? Aawe Faladegan? Aawe? Isug, walla anigaa wacaya Mursal Faladegan. Isug, isug, walla anigaa wacaya, isug. Soo ma aragtaan? Isuga. Waa kaa Faladegan baan wacayaa, suga. Mursalow, Mursalow, fanaanka qaaliga Mursal Faladeganow, waxaan kuu hayaa islaan Maraykanku keenaysa. In adeero gacaliya, bal telefoonka qaba, Allaha ku barakeeye. So waa ku celinaya, walle iyo bilay inaan daynayso. Aan hadda Yurub waqti dambe u tahay miya? Okay, sheekadii baan idiin sii dhammaystirayaa. Mursal Faladegan waa iga qaban waaye. Waxaa dhacday karbaashkii anigoo ku wada inuu cabaaday oo uu soo wacay habaryartay Deeqa Qalombi. Markhaatiga nool, markhaatiga nool waata, waa joogtaa, waa ku jirtaa Facebookayga, waana ku taagareeyay. Deeqa Qalombi ayuu soo wacay. Deeqa Qalombi markuu wacay buu yidhi, wiilkaad habaryarta u tahay iga qabo. Habaryartay ma nin habaryartii la hadashay hadal diidi kara? Habaryartay waa isoo wacday, markhaati bay ka tahay, waa wada garanaysaa. Waa isoo wacday. Markay isoo wacday tiri, habaryaro, maanta adduunka weliga waxba kaama codsanay, waxbaan kaa codsanaya. Habaryaro, Axmed Boora iyo islaantiisa iida waa igu soo cabaaday, iida. Waayahay baan ku yidhi, waa daynayaa, farahan ka qaadaya, xad aan leeyahay yaanu soo geli. Okay bay tiri, ballan baan kaa qaaday. Alaaba uu xadayna waxaan idhahay soo celiyo. Wuxuu yidhi way ku noqotay. Wuxuu yidhi alaabtii aan xaday, telefoonkii aan dafay, waxaan ku riday meel qashina, ma hayo. Waxay tihi habaryartay, anaa madaxa ku qabsaday, iska daa. Iska daa. Okay baan ah. Waxay tihi xad aad leedahay oo dambana ma soo gelayo, bad aad leedahay geli maayo. Okay baan ku dhahay. Xadkii buu jabiyey. Horta karbaashka waxaa soo celiyey Axmed Borano ilaa dariiqa almustaqiim, dariiqa almustaqiim ilaa aan inqaadsiiyo adiga habarta waalan, dariiqa almustaqiim. Saasaa miidiyaha karbaashka uga soconaya. Inaadan garo ahayn waa soo caddeeyey. Waxa aad samayso o dhan waa keenay, wax lagula hadhay ma jirto. Hadda marka aad soo noqotaan guriga section 8-ka ah inaadan deganaanin ayaan ballan ku qaadaya oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahay. Caruurtii ashraafeed ee masaakiinta ahaa, caruurtii ashraafeed ee masaakiinta ahaa, Cabdilaahi Cabdi, inaad iska raaxayso yaana ku tuurin. Caruurtii ashraafeed ee masaakiinta ahaa ee aad dulmisay ee gurigoodii inta laga kaxeeyey shikaaka lagu tuuray, wallaahi baadan labadooda qole section 8-ka u deganaanaynin. Taasna waa taana waa iskugu imaanana. Kasoo noqo Turki, kasoo noqo Turki. Almuhiim, Soomaaliyay, habaarqabtadan, bal habaarqabtadan aan adeerka nahay, islaantan bixisay 1500 markay ka bixisay soo daysay, ilaa waa la xidhay, maalin baa la xidhay. Maalintiiba markay gaari kusoo qaaday garwaaqslaha adduunyo adduunyo. Inaad eray gacaliso, haddaad view raadinaysid, Faladagan raadi. Faladagan baa view badane, Faladagan baa view badane. Haddii qarash kaa baxayo, laba Faladagan waxba isma dhaabaane. Faladagan baaba nin xawaadlaha oo viewna haysta, milyan baa daawada. Axmed Booranna waxaa daawada 20 qof. Habaar kugu dhacaya haddii qarash kaa baxayo, waran jinin lagugu taga. Haddii qarash kaa baxayo, Faladagan wax kaaga baxo. Mursal Faladagan baa u dir fiise waddanka keen. Wabilaahi towfiiq. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedoo karbaashkiisii habaryartay Deeqa Qalombe markay igala hadashu uu baryey, uu ku yidhi Cabdixakiim igala hadal ee uu baryey, ayaan habaryartay madaxeedii ku daayay. Laakiin isaga iyo habartiisa waalan iyaga xadkii soo dhaafay. Adigaa rabbigay rasaas ka baryay buu yidhi, ku raaxayso riinka taangiga. Hurdala-aan inaan idinku riday, inaad waalateen, inaad maryaha dhigteen, every saasay akhbaarku iigu soo dhacayaan. Mana idinka degay. Xasan Shariifna waa ninka koofarka ii saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Axmed Boorano salaberi baan ahay. Feeg ay ka soo ururisay Guji, ay ka soo ururisay feeg Turkiga ayay kuu gelgelisaa, child supportkay kaa bixisaa. Waryaa, carruurtaadiyaa lagu masruufaa cawaan iyo xunka. Markaasaa rabtaa inaad nin laan dheeraad Allah cawo Jaamac ii wad. Waryaa, anigu qabiil hadday noqoto waa kaa laandheeraysana, jeeb hadday noqotona laandheeran xagga jeebka ka ah. Sidaada habari child support nagama bixiso. Caqli hadday noqotona madaxaas waxaa ka weyne waa maskax. Meelaha wallaahi galaan saa uga soo saara lacagta inaad weligaa ka soo saari karin, inaad habar tafti raqraqdid maahaane. Calaa shaydaan ku tigay waa ku salaamay laandheere. Inaad habar bahay intaasaa tiri ay child supportka kaa bixiso mooyaane. Qashin fooqal qashin. Waxaan ku yidhi, waryaa, ta kale, gabdhaha Dhulbahante oo marwooyin oo magaalada jooga, gabdhaha daar, gabdho badan oo Daarood magaaladan bay joogaanba. Wuxuu yidhi kulli waa wada fuula, iyadu ugu faan. Cod baa laga dubay, codkii baa la hayaa. See nin gabdhaha yaga, waryaa, gabdhaha yaga waa dheeman iyo luul iyo dahab. Waryaa, maada fakar yaho bajaas gabadha ku faanta Khaatuma in adeertay. See gabdhaha yaga abuurtay kulli waa markaas intay soo acday tiri heblay uu fuulay. Gabdha la qabo marwooyina oo Dhulbahantu xitaa afka soo mariyay. Inaan kaa jaro, inaan kaa jaro ayaa igu ballana. Aflagaadadii aad gabdhaha yaga u geysatay in aan kaa jaraa igu ballana, ilaa iyo dariiqa mustaqiilaha muqaadisiyana. Wallaahi hurdalaan baan idinku ridayaa. Qashin fooq alqashin. Habar baasaa wuu sirxaday islaantan masaakiinta in adeertay meel walba mindi iska gelisay, qashin xagga jar oo xagga jar oo xagga jar oo xagga qaran qaran qaran. Wixii qarash ah waa maray isaga guji.